Doonaya halkan inooga mahadnaqo mowqifkii ay xukuumaddu ku taageertay ganacsatada iyo ganacsatadayadii go'aansatayba waxalla wixii wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay aqbalaynin, ee yidhi "Waad baahan tahay, lama bahla cuno." Runtii mowqifkaa ganacsatada haddaanu nahay aanu qaadanay iyo xukuumadduba aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan doonaya halkan inaan ka warbixiyo qaabka ay xoolaheenu uga dhoofaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtihiinba, ganacsiga adduunku waa wax isweydaarsi, waa tartan. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii bishii 10aad Octoobar, waxaana aasaasay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo runtii aqoonna u lahaa, marnaba soo maray guddoomiye rug ganacsi, ayaa aasaasay. Maalintaa laga bilaabo, wax allo wixii dalkeena ka baxa waxaa lagu dhoofin jiray laba warqadood ama laba shahaado, ninba soo u yaqaan. Midna wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisa, oo wasaaradda waa warqadda caafimaadka. Midna waa ta ganacsiga oo afka qalaad waxaa lagu yihahda certificate of origin ama af Carabiga shahaadat almansha ah. Taana waxaa bixisa rugta ganacsiga laga bilaabo 1993, oo aqoonsigaas saxiixa ee Chamber of Commerce ku baxda. Certificate of originkana marnaba dalkan lagagama dhoofin, mid Soomaaliya leedahay iyo mid dal kale leedahay. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa in ay rugta ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xooluhu labadaa war shahaadood ay bixiyaan ay kaga baxaan, ee aanay ka bixin dowlad Soomaaliyeed oo ama la aqoonsan yahay ama aan la aqoonsanayn iyo dowlad kaloo jaaratoona. Wax alla wixii Berbere ka baxaa waxay ku baxaan Jamhuuriyadda Somaliland certificate of originkeeda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo tahay. Hadday ganacsiyada kala duwan ay kala tahayna, waxay ku baxaan wasaaradda ganacsiga. Taasaanu caddaynaynaa. Ummadda reer Somalilandna kalsooni ku qabtaa, ganacsataduna runtii kaga shaqaysataa. Cid alla ciddii tiraahda meel kalea wax laga qaataana, runtii iyaga ayaa og waxay meesha ay warkaa ka keeneen.